Garxajis.
Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta. Berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalintii hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya in yar inayn ka soo hadalno garaadadii beesha Dhulbaantay marka ay nabadda ay ku baaqayeen. Yaa ninkii lagu magacaabayey Garaad Jaamaca ee ina Dirawal ku magac dheeraa, isagu kumuu jirin shirkii garaadada beesha Dhulbaanto. Isagu wuxuu sheegay inuu colaad diyaar u yahay, inuu doonayo inuu dagaal culus uu ku qaado magaaladii Ceergaaba ahayd. Ina Dirawal garaadadii kale ee Dhulbaanto wuu diiday. Wuxuu dhaha, hadday idinku aada nabad qaadanaysaan qaata, annagu intaanu isaaq is arkayno yaa nabad qaadan mayno. War ninkaas wuxuu caadaystay dhiigga ummadda inuu daadiyo. Ninkaas warkiis waa cad yahay, waa garaad isku sheeg, waa garaadka guud ee Dhulbahanto. Ina Dirawal warkiisa waa cadaysta. Wuxuu aanu nabad aanu qaadanayno oon Isaaq naga dhaxaysa oo haba yaraatay ma jirto. Uqdad uu qabo haddaba ninkaasi halkaas ayay gaadhsiisan tahay. War Garxajis waxaan leeyahay, meeshaa nabadi kama soo socotee, waryaanu Dhulbahanta idin gaadin. Ina Dirawal wuu diiday. Wuxuu ihi dagaalka ka dhaca Geeska Afrika ayuu saamayn doonaa. Baaqii nabadda ee garaadada beesha Dhulbaanta ay u dhannaayeen keligii baa ka maqnaa, keligii ayaa ka maqnaa. Sababtu uga maqnaadayna waxa weeyaan, wuxuu idhi anu diyaar waxaan u ahay dagaal, waxaan doonayaa inaan xoreeyo magaalada Ceer Gaabo. War magaalada Ceer Gaabo, adeer, Garxajis baa leh. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar iyaga inta Ilaahay ka sokaysa ayaa ka dambaaba. Dhulbaanti Naaleeye Axmed ayaa habeen iyo maalin lagu laynaya magaalada Ceer Gaabo. Cid ka hadashana garaadadii beesha Dhulbaanto in ay maanta garaadadu sida ugu dhaqsiyaha badan in ay usoo jawaabaan waxaa sababay Suldaanka Habaryoonis. Suldaanka Habaryoonis ayaa sababay in garaadada beesha Dhulbaanto iyagoo sida u goojinaya ay soo jawaabaan baaqii hore uu diray ninkii la odhanayay Cadda Gude ee dee fararaqda iyo cayda Muuse ka adkaa. Yaa Cadda Gude ilaa cayda Muuse Biixuun buu ka adeeg yahay ee futada u meermeerinaya Dhulbahante ee maanta doonaya Garxajis inuu hoos dhigo lugaha Dhulbahante. Adeer maaha Garxajis, adeer rag Dhulbahante nabad ka barya maaha. Garxajis wedi ka arkaya, iyagii baa nabad laga baryaya. War deegaanka uu Dhulbaanta uu duulaanka qaawan ku yahay waa deegaankii Garxajis. Garxajis mid baan leeyahay, war hubkiina diyaarsada, waxba idinkama dhul yaalaanay. Marka horena Garxajis hubkiisu waa diyaar buu ahaa. Suldaanka Habaryonis wuxuu ku baaqay dagaalka Dhulbaante. Garaadadii beesha Dhulbaante waa kuwa ooyaya. Haddaba maxaa sababay gala dagaalka in uu diido baaqa nabadda ay garaadada beesha Dhulbaante usoo jeedinayaan salaadiinta Garxajis? Way buu u diidayaa gala dagaalku. Gala dagaalku ma ogola in magaalada Ceer Gaabo nabad beelaha wadadega ay ku wada noolaadaan. Ninkan gala dagaalka nabadda ayaa dhibta. Waa nin ummadda loo soo diray oo ummaddan dhibaato gelinaya oo dhiigga caadaystay oo ummadda bareekocooga iyo ummadda dhibaatadooda iyo dagaalka ummadda ka dhex shaqaynaya. Waana munaafiq. Haddaanu munaafiq ahayn kamuu shaqeeyeen colaad iyo dagaal iyo ummadda dhiigooga inuu daadiyo kamuu shaqeeyeen. Waxaa la arki jiray garaad guud oo Dhulbahantaa oo calanka nabadda babiya, oo go-a nabadda babiya, oo ummadda isku soo dhaweeya, oo dadka walaalaha mideeya, oo ummadda nabad dhex dhiga. Weli lama arag garaad munaafiqa oo sidaa dab ula wareegaya. Dab buu la wareegaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Gala dagaalka ina Dirawal, ina Dirawal isaga gacan bira isaga layskaga celinaya. Maanta wallahi Garxajis looga baqanayn Dhulbahanta. Maanta markay noqoto awood, maanta wax awood badan Garxajis. Markay run aynu isku sheegayno, run markaynu isku sheegayno, Ilaahay mayna dilaya. Raggaa Garxajis la yidhaha dagaalka waa yaqaanaa, wuxuu Ilaahay baray waa dagaal. Colaadooduna ma dhammaato, dhammaan mayso. Marka ay garaadada beesha Dhulbaanta ay kala gurgurayaan, Isaaq ka waran? Warday Isaaq adeer waa walaalo, sidaa uu Harti walaalo u yahay aad maanta Daaroodu ay iskugu duubantiin ayuu Isaaq maanta qabiil walba uu Isaaqu iskaga duuban yahay. Waxaa la doonayaa in Garxajis futada la saaro, Habar Jecle iyo kuwan kalena la naco oo la idhaahdo Muuse sana. War Muuse marka uu magaalada joogay cidi may nuusanayn. War Muuse markuu joogay duleedka magaalada Laascaanood maydaan hadlan, ma hadli kartaan intuu Muuse halkaa uu joogay. Markuu Muuse Qorulugu joogay yaa uu lahaa dagaalku waa soconaya adeero, dhammaan maayo, ninkii dagaal rabow waa laga dherginayaa. Waa kii joogay Qorulugud. Cid islaami wallahi inaanay hadal. Garaadadu way og yihiin hooggiin iyo halaagiini in yar baa ka hadhay, firdhaqdiini in yar baa ka hadhay. War sidiina ha barooranino. Garxajis waxaan leeyahay, walaalada dhinac ka raac. Waa laysku habar wacday, Harti oo dhan baa is habar wacday, Daarood baa is habar wacday. Adigu ma tihid garace, walaaladaa dhan dhinac ka raac. Run aynu isku sheegno Garxajisow, run aynu isku sheegno, Dhulbahante nabad ka soo socda lama arkayo haddii uu garaadkii guud ee Dhulbahanto isagu ka soo qaybgeli waayey shirkii nabadda. Uu leeyahay dagaalka ka dhaca Geeska Afrika ku saameyn doono, dagaalku Muuse soo wado. Wareerku waa isku wadaaf, fartaad qaadaba waa Muuse. Waa Muuse daadana, waa Garxajis, waa walaaladii Muuse. Dee keligii muu dhalan, Garxajis wuu la dhasho, waa walaaladii Garxajis. Adeer Isaaq haddaba haddaad leedihiin Harti waa midaysan yahay, Daarood waa midaysan yahay, adeer haddaba Isaaq waa midaysan yahay. Maalin dhow magaalada Laascanood waxaa ka dhici doona dagaalada abid ugu cuslaa oo u dhexayn doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee ku soo duulay magaalada Laascanood. Gala dagaalka, haddii aad soo wado dagaal waa lagaa dherginaya. Wallaahi bilaa tallaahi, dagaalku hadduu boqolaal sano soconayo, gala dagaalka, horta dagaal waa laga dherginaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka garaadka guud ee Dhulbaantay ee ina Dirawal ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu isagu diidayo baaqii nabadda kuna baaqay dagaal. Bilbilaa caliga muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaarey meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalinta hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar. Waanu
Idinka arkaya, waa gala dagaalka, waa ina Dirawal. Baaqii nabadda ay garaadada ay beesha Dhulbaanto soo jeediyeen isagu wuu diiday, kumanaanu jirin, midna kamaanu hay. Wuxuu yidhi anigu warkaygu waa cad yahay. Gala dagaalka, warkiis waa cadaysta. Wuxuu yidhi anu dagaal baan diyaar u ahay, magaalada Ceer Gaabo adeer annagaa iskale, Isaaq waanu ka xoreynaa baabuu taagan yahay. Wuxuu yidhi leeyahayba Geeska Afrika ayuu saamayn doonaa dagaalkaasi. Waa ninka sidaa u hadlaya. Garxajisow, idinka arkaya, gala dagaalka. War meeshaa nabad kama soo socoto, Dhulbahanta nabad kama soo jeedee. Garxajisow, yaan laydin gaadiina, hubkiina diyaar haada. Mar kasta diyaar garooboo diyaar iska ahaadoo heegan ku jira, heegan ku jira. Dhulbahante wuu yaqaanaa inuu marka hore dhulka hoos isku dhigo, isku nabo, halkanna uu kaa dhammeeyo. Wallaahi bilaahi, ragga Garxajis la idhaahdo waa xiniyo buur. Weliba suldaanka Habaryonis waa ka sababay baaqii hore ee salaadiinta Garxajis ay direen. Uu Cadda Guday lahaa baaq baan diraynaa nabada bilaa shuruuda, wallaahi laga soo jawaabin. Suldaankii Habaryonis markii keliya tuu hadluu yidhi dagaalka Dhulbahanta diyaar baan oo dadkayga waadeer ha diyaar garoobaan ee Habaryonis. Wallaahi bilaaho tallaahi, wuxuu sababay in garaadadii beesha Dhulbahanto ay xamili waayaan. Waa Dhulbaanta isagaa marti ku ah magaalada Ceer Gaabo. Idab hadduu ugu noolaan waayo, uu madaxa hoos u dhigi waayo, uu Muuse Ismaaciil Cagaha uu qabsan waayo Dhulbaanta, wallaahi isagaa magaalada Laascanood ka qex, wallaahi baan ku odhay. Waa raggaa Garxajis la idhaahdo, adeer, dagaalka waa yaqaanaa, gala dagaalka. Una waxaan leeyahay, waa diiday baaqa nabadda. Garaadadii beesha Dhulbaanta lamaad soo fadhiisan, waxaad tidhi dagaal baan diyaar u ahay. Haddaba waa lagaa dharginaya, ha degdegi. Muuse Biixi waa kii hore kuugu sheegay, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kidhi ciddii dagaal rabta ee dagaal u xiise qabta waanu ka dherginaynaa. Qorlugud buu joogay markuu kelmaddaa uu lahaa madaxweyne Muuse Biixi. Dhulbahanta shib, maxaa imika ka neefiyey? Maxaa ka neefiyey Dhulbahanta? Munaafiqnimada aad Isaaq aad ka dhex wadaan joojiya, adeer. Isaaq waa Isaaqun, ama Garxajis ha noqoto, ama Habar ha noqoto, ama Arab ha noqoto, ama Ayub ha noqoto, ama Jecla ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqote. Adeer, Isaaq waa walaalo, meel la ku kala teg maayaan. Sidaa maanta aad leedihiin Harti baan noo, Daarood baan noo, waanu isku duubannahay, ayuu Isaaqna isku duuban yahay. War waxaan leeyahay Garxajis, walaaladiin ha usoo raacina Hartiga iyo Daaroodka, ha usoo raacina, walaaladiin raaca Garxajiso. Leefleefka Dhulbahanta ilmaadeer iska daaya. Wareerka Garxajis la odhanaya qoodh ahaana kursi xun oo madaxweynimo ayaa duleeyey. Kursiga intaad Garxajis oo halkaa iska dhigtaan, sharaftiin iyo cirdigiin iyo walaaladiin daafaca, oo maanta walaaladiin berber istaagantay. Sidaa maanta Hartay Biriq iskugu bahaystay magaalada Laascanood, dee idinkuna walaaladiin dee isku bahaysta. War hadday tahay markii kooda janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.